Munaasabadan ay isugu yimaadeen taageerayaasha wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo ah musharax u sharaxan kursiga Hob 094, ayaa dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa abwaaniin dhallinyaro ah oo maasooyin iyo heeso ku ammaanay wasiir ku-xigeenka haweenka ahna musharax xildhibaan. Dhallinyaradii halkaa ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraadeen aqoonta ay u leeyihiin iyo waxqabadka ay ku tuhmayaan inay qaban kardho wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland. Munaasabadda waxaa qayb ka ahaa kooxaha madadaalada, waxayna halkaa ka sameeyeen riwaayado iyo sidoo kale dhaantooyin.
Sahroy, sagaalka roobaatiyo saymoho kale ee sifaadkaaga wacan bay bulshadu kugu sacabshaane, saaxiibka dhalintaad ahayd sida xaqiiqdaaye. Saldanada kuwaanoo hayaa saami dheer tahaye, samir iyo dulqaad baa Allah kaaga dhigay saade. Soomaali way wada og tahay suuradda wacan. Dhalintana siraad baad u tahay saama leyl baxaye, xadka siiban Luuq iyo ilaa sono Beled Xaawo, sabarada Wajaal iyo ilaa Doolow sinaheeda, Saylac iyo Barbara iyo ilaa seedka Cirigaabo, buuraha Silsilan iyo ilaa sabada Xaabooley, Soomaaliyo idil aday kaaga sacabshaa.
Samafallo bagiyo sifa wanaag lebay Sahra u saaxiibte kasiya bulsho. Samafallo bagiyo sifa wanaag lebay Sahra u saaxiibte kasiya bulsho.
Markaasna aan lagu qeexi karin dhowr erey. Xaqiiqdii inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo wasiirkaygii, Wasiir Sahra. Runtii qofku goortuu soo shaqeeyo ama uu xil qabto, inta badan bulshadu waa nacdaa. Hase yeeshee xilka ay hayso Wasiir Sahra waxaan jacayl ahayn bulshada kale waxa weeye umaysa siyaadin. Waayo waxa weeye inta badan bulshada marka xil loo dhiibo qofka waxaa lagu bartaa qofnimadiisa iyo waxa gudihiisa ku jira. Marka qofka xil la geeyo waxa uu noqdaa laba mid ayuu noqdaa midkood, ama waxa uu noqdaa gofane quuta waxa weeye oo jaqaaya oo aanan waxba bulshada ku soo celin, ama waxa uu noqdaa qof bulshadiisa waxa weeye ay ku naalooto, isla markaasna ay jeceshahay inuu wax badan usii joogo. Waxaan ayba ka rajaynaynaa, Allana uga baryaynaa xilkaas inuu Alle kuu fududeeyo, isla markaasna aadan halkaa ku ekaane aad insha Allah haddii eebayd wasiiradda waxa weeye wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ayaa hadda tahay. Xildhibaan markaa noqoto, waxaan kaloo guusi rajaynaynaa inaad noqoto wasiirka waxa weeye wasaaradda waxa weeye arrimaha haweenka ama meel kasii sarreysa oo Soomaaliya ah ayaan Alla ka baryaynaa.
Run ahaantii dareenkayga lama qiyaasi karo. Saarakiin saxafi ahaan ama wariyanimo ahaan waa qof annaga naga tirsan dhanka miidiyaha, waa qof saaxiib nala ah, waa qof noo dhow, waa qof nooga dhow wasiirada oo kale oo dhan oo si dhow noola shaqaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaan ula shaqayno, si dhow ula shaqayno ee dhanka miidiyaha. Anoo ku hadlaya afka saxafiyiinta hablaha ka howlgala Puntland, si dhow baanu kula shaqayn doonaa, waanu ku garab taagannahay intii karaankayga ah. Wax kale kuma awoodno, laakiin inaanu soo saarno oo aan ku garab istaagno baan kuu rajaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dumarow inaynu Sahrakiin hadday inoo soo baxdo, waa qof waxqabadkeedana hore loo soo tijaabiyey.
Sahray mudantii lamahati noqo masabka madaxnimo, ninbaa maalin buu maraa, midnima qaran wey madaxtooye loo dhan yahay, shacabku wada muuqanayo midaysan yahay, sharax baa taho, sharaf baa la muuqataa, waxaana tahay ruux magoolo midnimada jecel, magaca Soomaaliyeedu iskugu mid yahay.
Majaraha u qabo Puntland oo kala midayn, maroorka ilaali, gaarsi maqaama sare, midigta wada mari walaalkan muran ku galay, masaakiintiyo agoomaha ka saar mugdiga, dhalinta saxaraha marayso cadowgu miro, magafa goortay u hoyda mididu u taal, balaha meedkoodu yaalo yaxaasku mabay, inaad shaqana ku mashquulsiisa waa muhiim. Sahraay hana sahraay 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 hana siisatay halyeyga hubo hoggaan Soomaaliyeed oo la haybiyay, hantidii loo dhiibay halaaladka dhowrtayay, Puntland oo hodanatii ay ku hormarto, sharafta soo hoyaya guulna horseetayay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay ku ammaaneen Sahrakiin Cabdi Xirsi inay tahay qof wax qaban kara, loona baahan yahay in la taageero.
Muhiimadda kale oo kasii maqan waxa weeye inaan qofka aan annagu cod siin karin, laakiin maanta waxaa muuqata haddii aan ahaan lahayn dad cod leh oo qaab aqbaliyad leh lagu soo dooranaya inaan Sahrakiin codka siin lahayn. Xaqiiqan waxyaabaha Sahrakiin anigu aan ku jeclahay xaqiiqan marka ugu horey waxaa ka mid ah inay tahay qof xaqiiqan calooshooda fiyowdahay oo qalbigeedu fiyow yahay. Qofka kaliya ee bulshada ka dhex shaqayn karaana waa qofka qalbigiisu fayow yahay wey. Qof kale oo macnaha bulshada dhexdeeda u sinaan kara oo bulshadu waxa weeye hal meel ama hal aragti kale ma ahaan karo qof qalbigiisu uusan ahayn saafi. Sahra waxaan u rajaynayaa marka hore guul baan u rajaynayaa.
Dadka taageerada Sahrakiin maanta meesha u fadhiya, maasha Allah, waxaynu leenahay inagu Sahro waanba ognahay, hadda inooguma horreyso Sahro. Intay Puntland jirtay waad ogtahay wasiirka wasaaradda haweenka, maasha Allah. Annagu Sahrakiin wax badan baan la soo shaqaynay, maadaama aanu nahay xaafadaha, anoo ku hadlaya magaca xaafadaha sagaalka degmo oo xaafadaha ee Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaan leenahay Sahrakiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad guusha qaadatid oo aan cidno kaaga horreyn.
Celinayaa dhalinyaradii qaaliga ahayd ee munaasabadan quruxda badan u soo abaabushay musharax xildhibaan Sahrakiin Cabdi Xirsi. Waxaa meesha kaaga muuqda, wasiir musharax, in haweenka iyo dhalinyaradu aada ugu heelan yihiin inaad ku matashid kursiga hadduu aan la yidhaahdo. Wasiir Sahrakiin Cabdi Xirsi, gaar ahaan gabdhaha saxafiyiinta ee Puntland waxay ku leedahay door muhiima, waxayna la tahay saaxiib maaragtay joogtaa, waxay noo tahay maaragtay matalo dhab ah oo lagu matalaa golaha wasiirada dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa inay golaha dowladda federaalka Soomaaliya insha Allah ay nagu matasho hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, Sahrakiin Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, ahna musharax xildhibaan u sharaxan kursiga Hob 094, ayaa halkaa ay khudbad ay ka jeedisay waxay kaga hadashay dadaalkeeda iyo juhdiga ay doonaysay inay dadkeeda wax ugu qabato.
Sharafta leh ee maanta itusay wacdaro, maanta qalbiyadooda ii furay, meeshaan ku jiro oo qalbigooda kaga jirna i tusay, waa idiin mahadinayaa. Qaluubtayda ayaa ana ku beerantihiin, waa la socotiin. Waxaan idinkaga mahadinayaa runtii hadalladii qiimaha lahaa ee aan la ooyey oo maanta dhan sidii barnaamijka intuu socday waa qiiroonay, waa ooynayey. Waxaan islahaa talow shacabkaaga meeshaas ay kaa taagan yihiin, meeshaas ay kuu muujiyeen, talow ma istaahishaa? Su-aal baan isweydiinaya. Waan ku mahadsantihiin runtii. Runtii noloshayda waxaan u hibeeyey aniga oo yar oo 5 sano jira, waxaan u hibeeyey bini'aadanka, Soomaalida, ehelkayga, qof kasta oo noolaa oo aadami ah. Aniga oo yar baa waxaan xasuustaa dariska intaan u tago 5 sano aan jiro, aan weydiiyo, "Eedo Cabdirasaaq, ma quraacda saaka?" Waxaa dadnimada waa mid loo dhashaa, naxariista waa mid loo dhashaa, wanaagga waa mid loo dhashaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo aad sheegaysid inuu isiiyey. Shacabkaygiiyo dhallinyaradii, waayeelkii, hooyooyinkii, Qalbiyadeeda maanta aad u ruxay, aadna iiga ilmaysiiyey. Runtii halganka ma yara. Haddii aad tahay shakhsi Soomaaliyeed oo damiir leh oo gubanaya waxyaalaha ka socda waddankeenna, degaamadeenna iyo meel walba oo Soomaali ku nooshahay, runtii waa adag tahay in aad sii noolaatid, waa adag tahay maaragtay inaad u sii dulqaadatid. Laakiin mar walba enerjiga iyo tabarta waxaa isiiya waxyaalihii aad maanta ku hadlayseen, wanaagga ay tustaan, wanaagga ay tustaan, maaragtay waxyaalaha ii muujisaan. Aniga waxba ma qabto, mar walba waxaa Israa wax yar oo waajib ku saaran iska gudo, laakiin waxaad u qaadateen inaa wax way qabto ma qabto. Insha Allah waa qaban doonaa. Waxaa u noolahay u halgamayna waa idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa oo mar walba aan ka baryaa inuu nafta iga qaadin, aniga oo keenin isbeddel, aniga oo qayb ka noqon horumarkeenna, aniga oo qayb ka noqon sidii bulshadeeda aan u horumarin lahaa. Gabdhaha yaryar ee wanaagga badan ee maanta halkaa ka qiiroonaya iga hoysiiyey, hooyooyinka ii soo dayacay carruurtoodii, noloshoodii iyo wax soo saarkoodii halkaan taagnaa, inaan u abaalgudo oo u shaqeeyo, oon haddii Ilaahay idmo meel fiican oo maanta meesha aan taaganahay kasii taagnaado. Waa ballan qaadaya, Ilaahayna waa tala saartay. Meeshaan meel ka fiican inaa iga arki doontiin, meel kale, meel kale oo idinku shaqeeyo. Aniga qabiil ma lihi, qabiil idinka ayay ah, qabiil ma lihi ani, qabiil shacabkayga ayaa. Haddaan qabiil lahaan lahaa, dadka midka igu xigo maanta lugtay ma qabsadeen. Qabiil adinka ayaa, qarankayga qabiiliya aan ku faanaya uma baahni, ayagaan ku faanaa, ayagaan nolosha iyo enerjigaan ku noolahay siiya. Insha Allah waa dadaalayaa, insha Allah waxa Ilaahay siiya cid igama qaadi karto. Kartidayda qof ku dhaco iga qaadaay male, Ilaah baa i siiyey. Dadnimadayda, wanaagayga, naxariista ay igu sheegaysiin cid igama qaadi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiyaa iga qaadi karo. Ha islugoynina, ha igu daalinina, qalbiga gashta. Saharo waxba kama qaban kartiin. Qorax maxaa laga qaban karaa? Qorax dad baa isku dayaya qorax inay qariyaan, qorax ma qarsoomaa? Ha isku daalinina, ani waa soconaa, ma istaagaay, inta aan neefsanaayana waa soconaa Ilaahay idankiis.
Kursiga Hob 094 oo ka mid ah kuraasi la doonayo in la doorto 25-ka bishan ayaa guddiga doorashooyinku sheegeen in dib loo dhigay kuraasuu ku jiro. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.